Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee telefishinka caalamiga Dorsar TV oo kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada xiisa leh markaan kusoo qaadan doono waxaa kamid ah guulihii Real Madrid ilaa Liverpool iyo sidoo kale bareejada ay gashay kooxda Manchester United. Haddaanu ku bilowno, kooxda Liverpool ayaa markaasi guuldaro 3-2 ah gaarsiisay kooxda Southampton. Southampton ayaa markaasi dhib ka mudatay markaasi kooxaha waaweyn, inta badan imtixaan adag marsiisa, iyadoo ogeyn kooxo badan in ay markaasi guulo dirqiya ka qaateen oo waaweyn. Haddana Liverpool ayaa guul dirqi ah ka qaadatay kooxda Southampton. Southampton waxay ku jirtaa kooxaha heerka labaad kasoo dalacay sanadan, iyagoo sanadkii hore u daadegay heerka labaad. Guula markaasi lama filaan ahayd ayay Liverpool ka qaadatay, iyadoo 3-2 markaasi ka qaadatay kooxda Liverpool guul ah. Saalax ayaa laba gool u dhaliyey, gool kale Szoboszlai ayaa u dhaliyey. Markaanu eegno kooxda Manchester United, walow macalinka kooxda Manchester United Ruben Amorim uu sheegay in uu Manchester United ku qiimeyn doono kulanka soo socda ama kulankii dhex maray iyaga iyo Ipswich, kooxda heerka labaad ka timid, ayaa waxaa xalay bareejo lama filaan ahayd ama kulan barbara ah oo 1-1 ah uu la galay kooxda Ipswich. Daqiiqadii koobaadba waxaa ciyaarta 1-0 ka dhigay ciyaaryahanka Rashford oo markaasi uu ciyaarayay nine falisa kooxda u dheelay, isagoo markaasi caawin uu ku xelay Axmed Diallo shabaqa markaasi soo taabtay kooxda Ipswich. Manchester United walow ay ahayd away, ciyaaryahanka Onana oo markaasi shabaqilaalyaha kooxdaasi ayaa badbaadin badan qeybta hore sameeyey, balse hase ahaatee kubad ay soo qaadeen ciyaaryahanada kooxda Ipswich oo kusii dhacday madaxa ciyaaryahanka Eriksen ayaa shabaqa markaasi soo taabatay kooxda Manchester United. United waxaa markaasi fursado ballaaran oo la dhihi karay goolo loo filan karay mayna abuurin qeybtii dambe, waxayna ciyaartaas ku dhamaatay natiijo 1-1 ah, waxayna dhibic kasoo qaadatay guriga Ipswich kooxda Manchester United. United oo qeybihii saddexdii kulan u dambeysay markaasi barbaro iyo guulo soo qaadatay kadib markii uu caawiyihii Erik ten Hag uu sii joogay, Almiron ayaa la rajeynayay inuu kooxda madaxa ugu dejin doono kulankan oo taageerayaashu ay rajo weyn ka qabeen. Hase ahaatee waxaa laleeyahay Almiron kusoo dhawow Premier League oo ka duwan markaasi Sport Lisbon iyo sidoo kale horyaalka Portugiiska. Mar walba si lama filaan ah ama guuldarooyin lama filaan ah ama guulo lama filaan ah ayaad Ingiriiska ama Premier League kala kulmaysaa, sababtoo ah kooxaha dhan ayaa wax ku wada ciyaarayaan pressure iyo awood, waana horyaalka la dhihi kara qiimeynta heerka sare ama heerka koowaad ee qiimeynta qaaradda Yurub ayuu kow ka yahay ama dunida oo dhan. Markaanu eegno kadib markii uu kulanku soo dhamaaday, waxa uu ciyaartoydiisa amray in ay markaasi ay sameeyaan raaligelin ay ku sameeyaan taageerayaasha u sacabtumaan taageerayaasha markaasi kooxda lagu magacaabo Shayaadiin Alxumur ama Red Devils Manchester United. Waxa uuna kadib shirkiisii jaraa'id sheegay in ay ugu wacan tahay markaasi wareysyada tirada badan ama buuqa miidiyaha inuu waqti u heli waayey inuu shax markaasi uu ku kalsoon yahay uu kusoo galo garoomada, ayna sabab u tahay buuqa faraha badan ee miidiyaha kasoo wajahaya, walow markaasi uu ku sugan yahay muddo asbuucyo ah gegida Old Trafford macalinka cusub ee Almiron. Haddana waxa uu ka cabasho weyn ka muujinayaa warbaahinta dalka Ingiriiska oo sheegay in ay muddo 4 sano ah oo uu joogay kooxda Sporting Lisbon ka badan wareysiyaal ka badan uu ka bixiyey muddo wiig ah uu jooga markaasi Ingiriiska magaalada Manchester. Haddaan intaa ku dhaafno Manchester United oo barbaro la gashay kooxda Ipswich, haddaanu eegno dhanka iyo kooxda marka lagu magacaabo Real Madrid oo markaasi kulaaleysa hogaanka dalka Spanishka, waa horyaalka Spain, ayaa markaasi waxa ay markaa guul markaasi xaragale ka qaadatay kooxda Leganes oo markaasi oo ay ka qaadatay 3-0 guul ay ka gaartay oo marti u ahayd kooxda Leganes. Waxa ayna markaasi Real Madrid goolasha u kala dhaliyey Kylian Mbappe, Valverde iyo Bellingham. Ciyaaryahanka Vinicius Junior ayaa Mbappe ka caawiyey gool uu daqiiqada afar saddexaad dhaliyey, waxayna u muuqataa markaasi in Mbappe uu helayo goolkiisii sagaalaad ee guud ahaan tartamada Real Madrid sida u yimid, waana goolkiisii markaasi toddobaad uu ka dhalinayo waayihiisa ee markaasi La Ligaha Spain. Waxaa markaasi uu markaa kooxda Real Madrid ay afar dhibcood u jirtaa kooxda hogaanka haysa ee Barcelona, walow kooxda Barca Ay marka kooxda Real ay u dhiman tahay hal kulan oo ay markaa kulanka haddii ciyaarta hal dhibic usoo jirsanayso hogaanka. Real Madrid ayaana markaa fursad u haysata in ay u tartanto ama u muuqato mid markaasi kula loolami karta hogaanka, walow Barcelona ay habeena ka hor markaasi guuldaro bareja guuldaro ay u qalantay ay ka qaateen markii ay 2-0 kala hormareen kooxda Celtic, kadibna ay markaasi labadii laba loogu bedelay markii uu ciyaaryahanka kadib markii ciyaaryahan kamid ah kooxda Barcelona uu ka qaatay calaamadda casaanka ah ayaa waxaa muddo 4 daqiiqa gudahooda looga bareejeeyey, waxayna markaasi kooxda Barcelona ay niyadjab kala soo noqotay gegida banaanka ama garoonkii kulankii u dambeeyey ee markaasi la ciyaartay.